30-kii Maarso 2026 waxaan joognaa qaybta dibishinka gobolka Baay, halkaasoo aan rabno inaan maanta shir jaraa'id oo kooban idaacadda kula wadaagno oo ku saabsan arrimaha ammaanka iyo xaaladihii kala dambeeyey ee gobolkan, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Baay, khaasatan kuwa degmada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ku dhaqan, oo maanta isu soo baxyo ballaaran ka sameeyey arrimaha isbeddelka ee ka dhacay magaalada Baydhabo, guud ahaan Koonfur Galbeed, waa uga mahad celinaynaa isubaxoodii, garab istaaggoodii iyo farxadda ay muujiyeen. Waxaanse rabnaa inaan farriin dardaarana gaarsiinno oo aan dadka ugu sheegno in amniga Koonfur Galbeed, amniga gobolka Baay iyo gaar ahaanka Baydhabo uusan ahayn layac. Amnigaasna aan ka wada shaqayno dhammaanteen, gacan birna lagu hayo. Ciidamadii juhdiga u soo bixiyey oo wakhtiga dheer u soo bixiyey oo juhdiga soo geliyey ayaana magaaladan xaadir ku ah oo ka shaqaynaya. Amnigu waa sugan yahay, waana fadhiyaa. Tan iyo markii aan magaaladan dib ugu soo laabannay, waxaan ka shaqaynaynay in aan magaalada ka ilaalino dadka dhallinyarada ah ee maaragtay sida xamaasadda ah, maxaa la yidhahdaa, u samaynayey waxyaabaha boobka ah oo birilaqada u samaynayay. Iyagana ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka ka soo shaqeeyey isbeddelkan maantay waxay u heeloon yihiin amniga. Waanan ilaa xadna hor istaagnay inaan birliqa magaaladan ka dhicin, inaan birliqo gobolkan ka dhicin iyo guud ahaan dowlad goboleedkan oo dhan. Ciidamada ammaanka ee juhdiga iyo wakhtiga badan ku bixiyey in magaaladan amnigeeda la sugo oo isbeddelkani uu yimaado, iyagana si gaara waxaan ku faraynaa oo aan u sheegaynaa in amniga aad u soo dhibtooteen oo aad ka soo shaqayseen uusan ahayn mid dayaca, uusan ahayn mid faraha ka baxay, in laga daayo magaalada xabadda damaashaadka ahee la ridayo. Damaashaadka bulshadu waa ka qayb qaateen, waana ku faraxsan yihiin. Xabadahaas halnoo dhaafay hoo Ilaahay er. Ciidamadii arday badbaadada iyo hankareedo ha kooy, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo yoona arday howlgalkun qayb ku hayoona mahad celiyaan, mahadsantiina leenin. Odayaasha dhaqanka doorkoo qaadaan fadaanan, dhallinyarada doorshoo qaadaan fadaanan, culumowdiinka, owlaada, haweenka, lankasta doorshoo qaado fadaanan. Amnigun ay galanta ka baxnay uniyan teegin galanta ma ku baxahaay walwalba sidee haadeen kanagadan oo arday amniga xasiloonida sida naga tolafade, amniga, ganacsiga, dowladnimada, horumarka, iskoolada, waxbarashada, diyaaradan haada wal furi doono. Arday howlba sitee kanaga too fadaanan uni amniga mas'uulka Ilaahay mas'uulka uni mas'uulka amnigaas ma halaaba doono. Gacan arday jilicsanna ma galaaw, insha Allah gacan aamin ah oo fadhiidayaa ka shaqeeya doonaan hoo Ilaahay ere. Dooga ma dhammaatiraw, dooga ma leedaw, intaana doogay ka egye. Wali arday beegsi qabiila ma jara, lanlaha kuweelano ma jara. Wali birilaqe eh, beehsi qabiil eh, dhac eh, lankoolanjaysada ama dhibaato kale ee gobolkan ku dhacda, may ummatahan ballan qaadaana Ilaahay hortiis in maxkamad la hayskala seedo. Lanna aan cafiyaan, lanna aan maxkamadda ka baxsoo doonno, araga doontaan hoo Ilaahay ere. Yoo oo maxkamadda awoodda la galanta ku qubadaas dadka walaagaas ku heelan walaagaas ka shaqeeyahaye maylana rooga hoo rooga waytaan isingiska araga doontaan hoo Ilaahay ere. Ciidan bahaadi, arday xaqudirirka haadi, ciidamadii hor rigliga ahaadi, dhallinyarahaadi, maliisha wali fadaw haaw. Lanna ma dhaco korto, lanna ma dilo korto, lanna ma hallaayo korto, lan ada gurijayseedo korto, dhibaateeyo kortoona ma jara. Doogina intaa ka dhammaadeen. Mahadsan.